Waan baayo, waan hoogay. Alla wallaahi waan baayo, waan hoogay. Ninkayga saaga salaadii isagoo aan quraacanin oo aniga ii kacan ku uri orada magaalada inoo gal ayaa waxaan ku uri inta iswaag laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay, haadhe baa inta feeraha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay, haadhe saldhigga geeyey. Saldhigu maka dhow, saldhiba maaha, meel allaale meel la geeyey garan maayo. Dhibaato mama laha xidhitaanku oo dadkii waddanka u dhashay baa la xidhaa. Ee maxaa lagu xidhay? Qabyaalad. Bal weligii Ilaahay baan idigu dhashay, Bashiir ma qabyaalad buu ka hadlaa? Anaa qabyaalad ka hadlaa, anaa caytama, anaa maalin walba ciddan doona taageera. Wuxuu igu dhahdaa wallaahi oo bilaahi inaan wax kale igu Salmay meeshaydii ma jooge, walaal iska aamu aamu Salmay, hay galaafanine. Dhulbahantana labadii dhinacba uu ka ololaya. Dhulbahantana waxay u yaqaanaan horgal oo waxay dhahaan makii horgalka ahaaba amba markaan iyo manaagun baa u hadlaysa. Waa miskiin ninkaygu, sida loo hadlay maba yaqaanaba, maalin oo dhan iyo habeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Muuqaalka daawadayaal halkan aan ka soo fasixi doono ayaa baraha bulshada guud ahaan si la yaab loo qabsaday kadib markii inantani ay soo duubtay muuqaalkan iyadoo ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, islamarkaasina sheegtay in saygeedii oo isla magaalada Burco kula nool laakiinse ka soo jeeda beelaha SSC in si xun loogu cunsuriyey gudaha magaalada Burco, islamarkaasina uu la kulmay jirdil iyo bahdil iyo cunsureed. Muuqaalkan ayaa daawadayaal baraha bulshada si layaab loogu faafay, ilaa iyo haatanna war rasmi ah oo ku aadan warka inantu sheegtay mid dhaafsiisan ma jiro oo ay dad kale la wadaagay. Gabadhan ayaa daawadayaal baraha bulshada caanka ah islamarkaasina mar kastaba soo gudbisa muuqaalo kala duwan oo iyada iyo xaajigeeda ay kaga warramayaan noloshooda, islamarkaasina dadka ay u sheegayaan inay yihiin lamaane isqaba oo ku nool magaalada Burco. Hase ahaatee maahan markii koowaad ee daawadayaal ay gabadhu wax ka tirsato dadka deegaanka Burco ay kula nooshahay. Taa beddelkeeda hore waxaa jiray muuqaalo kala duwan ay hore u soo baahisay oo sheegtay inay dhibaatooyin badan kala kulmayso magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo ay ku dhaqan tahay, islamarkaasina halkaasi ay ku wada nool yihiin iyadii ninkeedu. Guud ahaan daawadayaal magaalooyinka Burco iyo weliba sidoo kale Laascaanood inta badan intii dagaaladu ay ka dhaceen waxyaabo noocan oo kale ayaa ka dhacayay, islamarkaasina waxay saameyn taban ku yeesheen dhaqankii iyo isu xushaanshihii dadka deegaanadaasi wada degan. Muuqaalka gabadhan ayaan daawadayaal si buuxda idinku soo fasaxaya, kadibna idinka ayaa daawan doona kana falcelin doona ee daawasho wanaagsan.
Alla waan baayo, waan hoogay. Alla wallaahi waan baayo, waan hoogay. Ninkayga saaga salaadii isagoo aan quraacanin oo aniga ii kacan ku uri orada magaalada inoo gal ayaa waxaan ku uri inta iswaag laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay, haadhe baa inta feeraha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay, haadhe saldhigga geeyey. Saldhigu maka dhow, saldhiba maaha, meel allaale meel la geeyey garan maayo. Dhibaato mama laha xidhitaanku oo dadkii waddanka u dhashay baa la xidhaa. Ee maxaa lagu xidhay? Qabyaalad. Bal weligii Ilaahay baan idigu dhashay, Bashiir ma qabyaalad buu ka hadlaa? Anaa qabyaalad ka hadlaa, anaa caytama, anaa maalin walba ciddan doona taageera. Wuxuu igu dhahdaa wallaahi oo bilaahi inaan wax kale igu Salmay meeshaydii ma jooge, walaal iska aamu aamu Salmay, hay galaafanine. Dhulbahantana labadii dhinacba uu ka ololaya. Dhulbahantana waxay u yaqaanaan horgal oo waxay dhahaan makii horgalka ahaaba amba markaan iyo manaagun baa u hadlaysa. Waa miskiin ninkaygu, sida loo hadlay maba yaqaanaba, maalin oo dhan iyo habeen oo dhan haddii naftu ka sii baxayso ka ku xiga kuma odhanayo koob shahay ii qaad, sababtoo ciddii dadkiisi meesha ma joogaan. Maxaa isku kaya soo beegay? Mideeda kale TikTokayga ma qabiil iyo qurun baan ka hadlan, waan iska xaraabisana, dadkaasan la mid nahay. Imka ninkayga halkan ka doonaa cid iima soo daynayso. Aniga cid aan isaga ahayn mali, wallaahi inaanan cid aan isaga ahayn aanan lahayn oo bilaahi lahayn oo tulaahi lahayn. Teeda kale haddaan si amoodo intaan inan tayaari dhalanin maxay saas iigu dhici weyday? Adduunka meel baan ka aadi lahaa. Kaalay anigana jeelkay geeya, agtiisa igu xidha, amba xabad madaxa nagaga dhufta, maadaama cadaalad ma taqaanaan. Abtiyaashii baa xidhay. Haddaydan cadaalad taqaanaan walaa inankayna miskiinka ee bilaa shaqada ee labada dhinacba dabka kaga furayay, ee xaggana dab kaga furayay, maalin oo dhan la leeyahay horgal baa tahay iyo yaa tahay sacadde, halkana dhibka ku haysto. Hooyo ma haysto. Nolosha kowgeeda asaaska hooyay ka timaadaa oo waxay ka timaadaa guriga. Maanta haddii uu shaqo beelo, annaga dhexdeeda xalisano baabaano oyna sidaan doona aanu silicnay. Waa kase guri baan Burcaan ka deganho, albaabka ma furo, cuqudad baan meel la maraya.
Indhahaygu midabkaygu way guuray sida aan u fikirayay. Nolosha waxaa laygu ciqaabay maalinta ninka Dhulbaanta guursaday. Ma garac ba aniga reerkooda waxay ku dhahaan maalin oo dhan, sideebaad u sheegtaa adaa dhibkan? Maanta markii la xidhay waxa laygu yidhi dhibkan adaa Bashiir geliyey, sababtaa waxaad sheegtay inuu Dhulbaanta yahay. Ma garac ba haddaa carruurtaydu? Ilaan ilmo yar baan dhalay, ma garac baa? Mataasaan boqollo ku dhalaa? Maanta Bashiir oo aan weligii qabyaalad ka hadlin oo aan noloshiisa meel xun qabiil soo gelin, wallaahi oo bilaa markaan ku dhaha Bashiiro ma garac baa tay, reerkaagu garac bay ku moodeen is caddee, waxay igu dhahdaa meeshan jooga Salme meel aan iska caddayn kara maaha. Kaalilaas canad iyo reer baan ku dhahdaa, ilmahaygu meel qurux badan ha igu koraane. 8 bilood bay maanta jirtaaye, maalin walba maabaheed baa lagu hordilaya oo inayaro khayrkiiyo heedha ku hordilaya. Maalin walba waxaa la yidhahdaa naag baa u hadasha. Anigu waan u hadlaya ninkayga oo ilmahayga waan u hadlayaa oo intaan noolahay heedhe amba waan dhimanaya oo meel baan ku wada dhimanayna, amba intaan noolahay inaanan runtan sheegaya. Adduunya nin jeebkiisu qoyan yahay baa anaga nagu dul tumanaya oo wuxuu doona nagu samaysanaya. Se waxaad garatay maaha, baahidayada hoose iyo tayada sareba cidima oga. Maalintan halkaa kilibka ka duubayay, nimanka kilibkaygana ka joojiyey oo anakoo Laascaanoodna looga yeedhay nalaleey kaalee waddankaagi naagwa meesha lagu qabee ayay reer abtiyaashii soo dul istaagana dheheen halkaad nooga tegaysa, ay ka dul baroorteen. Kuwa dad ugu dhawaa abtiyaashii, dad iyo habriirihii ugu dhawaa, waxay ku yidhahdeen orod aad maanta Firdhiye soo duubay kilibkiisa, orod aad tuuladii laga aqoonsanaa aabahay Firdhiye waa wase. Maanta hadduu aabihiina maalin oo dhan wuxuu igu dhahdaa iyo habeen oo dhan aabahay hadduu noolaa laa cidla maan dareemeen. Way halkan caawa aada maxaa sameeya caawa? Yaa ii soo daaya magaalada? Waan ka guuri lahay, yaa ii soo daynaya dee? Anu yaan ahay ina yaro aan aabbe iyo ehel dhinac taagnayn. Nolosha waxba ma ahaba. Anu maanta nolosha aan noolahay waxba ma isagaan ku noolahay, isagaa ninkayga, isagaan adduunka ugu jeclay. Waayo waan isla baahanaa, wallaahi afkaas waa afkan kusoo kacay, waan isla baahanaa oo haddaan gaajooniyo waa agtiisan ku dhalagsanahay. Waxaad ugu darteen inay gumeednimo Isaaqo, weliba Habar Jeclo abtiyaashii waxay noloshaa ugu dareen shaqadii ay ka eriyeen. Maalin oo dhan stress buuq baan isla dul oynaa. Saak salaadii buu baxay, wuxuu igu yidhi na meelaha Ilaahay wax kaaga doonaya, guriga haddaan fadhiyo yaa waxay siinaya. Markuu sa u baxayna heedhe inama yaro khayrkiiya baa intay ku tunteen gaari madow saaro, indhahaas indhihii u xidhay. Markaasuu ila soo hadlay isagoo ooyay, igu yidhi Salmay indhihii bay iga xidhan, meelaha jooga garan maayo, mobeelkii bay ka qaadeen. Wayaana lagu tacdiyey annaga, wayaana lagu tacdiyey nolosha. Alla waan baayo, waan hoogay, alla wallaahi waan baayo, waan hoogay. Ninkayga saaga salaadii isagoo aan quraacanin oo aniga i kacan ku uri orada magaalada inoo gal, ayaa waxaan ku uri inta isweeg laga qabtay, xabad madaxa lagaga qabtay heedhe baa inta feedhaha laga tumaynayo khayrkiiyo leegay heedhe saldhiga geeyey. Saldhigu maka dhow, saldhiba maaha, meel allaale meel la geeyey garan maayo. Dhibaato mama laha xidhitaanku oo dadkii waddanka u dhashay baa la xidhaa. Ee maxaa lagu xidhay? Qabyaalad. Bal weligii Ilaahay baan idigu dhashay, Bashiir ma qabyaalad buu ka hadlaa? Anaa qabyaalad ka hadlaa, anaa caytama, anaa maalin walba ciddan doona taageera. Wuxuu igu dhahdaa wallaahi oo bilaahi inaan wax kale igu Salmay meeshaydii ma jooge, walaal iska aamu aamu Salmay, hay galaafanine. Dhulbahantana labadii dhinacba uu ka ololaya. Dhulbahantana waxay u yaqaanaan horgal oo waxay dhahaan makii horgalka ahaaba amba markaan iyo manaagun baa u hadlaysa. Waa miskiin ninkaygu, sida loo hadlay maba yaqaanaba. Maalin oo dhan iyo habeen oo dhan haddii naftu kasii baxayso ka ku xiga kuma odhanayo koob shahay ii qaad, sababtoo ciddii dadkiisi meesha ma joogaan. Maxaa isku kaya soo beegay? Mideeda kale TikTokayga ma qabiil iyo qurun baan ka hadlan, waan iska xaraabisana, dadkaasan la mid nahay. Imika ninkayga halkan ka doonaa cid iima soo daynayso. Aniga cid aan isaga ahayn mali, wallaahi inaanan cid aan isaga ahayn aanan lahayn oo bilaahi lahayn oo tulaahi lahayn.